Qofaa wax qori aqaanin, ani shaqaa ka shaqeysa hadda waxaana qabanaa ma aqaanin, sababtoo ah mar baca wareejina, mar loos.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac baad soo aragteenba. Gabadhan muuqaalkeeda ayaa saacadihii u dambeeyey aada u haystay baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok-ga. Waxay ka sheekeysay qiso aad iyo aad u xanuun badan oo iyadu ku dhacday oo qudheedu ay ka sheekeynayso. Gabadhan waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi muruqmaalka ah ee ka shaqeysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si gaar ah waxay sheegtay inay iibinaysay looska si ay ugu masruufto shan caruur ah iyadoo ay dhashay iyo gabar iyadoo walaasheed oo markaasi wada nool yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed duruufooyin badan ayay ku koraan, xaalado adag ayaa mar walba ku geedaama noloshooda. Gabadha waxay sheegtay iyadoo aada u da'yar in nin lagu daray, qoyskeedu ay ku dareen. Xitaa waxay tilmaamtay in guurkeedu xitaa aysan wax waray ka hayninba, war iyo wacaalba uma haynin ayay tiri. Xitaa waxaan ka shaqeynayay tiri arooskeyga oo aan dadka cunada siinayay, qayb sida barnaamij oo marti soor camal inaan qabno oo kale ayuu ahaa. Galabtii 5 markii la gaaray tiri ama 5ta galabnimona, waxaa lagu yidhi soo diyaari oo reerkaaga ayaad aadaysaa. Halkaas ayaa waagii igu baryay. Marka waxay tiri shan caruur ay dhashay, laba mataanay yihiin, saddexna ay caadi u dhashay, da-deeduna waa 21 jir. Marka ninka dhalinyarada Idris Beebe la yidhaahdo ayaa lifekiisa soo saaray oo xog wareysanayay, isla markaana u fidinayay barnaamij caawinaad ah. Waxa uu ka qayb qaata inta badan Idris caawinta gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda danta yar markaasi ku nool gudaha dalka Soomaaliya, si gaara caasimadda magaalada Muqdisho. Gabadha marka waxyaabaha aadka aad ii xanuujiyay waxay tahay inaysan aqoonin xisaab, inaysan aqoonin Soomaali, waxna aqrin karin, waxna aysan qori karin. Waa arrin aad u xanuun badan. Marka Idris wuxuu qorsheeyey inuu business u abuuro, waxna uu baro. Waxay tiri markaan arko gabdhaha asaagayga ah markaan yara ay u socdaan iskuulka oy labisan yihiin, waa isku onjiray tiri. Markaasna way ooynaysaa oo ay ka sheekeynayso xaaladaasi. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sidan oo kale ah la nool, waalidiintooda aan awoodin waxbarashada. Inkastoo hadda iskuulada magaalada ay yihiinba kuwa waxbarashadooda lacag la-aan oo iskuulada dowladdu, waxaa arkaysaa waalidiin gabdha intay ka keystadaan gobolada ama miyiga ku shaqaysanaya, xitaa aan u ogoleyn in banaankaas qofka soo istaago gabadhaasi waxbarasho aan u ogoleyn. Noloshaasi sax maahan. Qofkan lagugu soo aaminay, walaasha ha dhasho ama walaalka ha dhalo ama qof qaraabadaada ha dhalo, waxaa loogaga baahan yahay mas'uuliyad ay kaa saaran tahay in sida kaad dhasho oo kale aad wax u barayso, u daryeelayso, inaad qofkan u daryeesho oo aad wax barto. Laakiin way iska indhitiraan oo keliya waxay fiirinayaan dantooda, howshaas guriga looga qabanayo iyo ilmahaas loo haynayo. Marka sida ubadkaaga aad ugu naxariisan lahayd u naxariiso. Hooyo iyo aabba kastana waxaan kula dardaarmaya oo aan fariintan kusoo gabagabeynaya, ugu yaraan hooyo iyo aabba gabadhiina ama gabdhihiina basic ka dhisa, qur-aanka bara, af Soomaaliga iyo xisaab. Hadda iskuul weyn u awoodin, xataa private gay, Soomaaliga xisaabta ka dhis. Ugu yaraan inay beri noqon karto qof wax aqrin kara waxna qori kara oo aysan ugu jahwareerin guud ahaan waxyaabaha markaasi dunidan ka jira, aana looga faa'iidaysanin jaahilnimadeeda. Marka waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalka gabadha. Please daawade, muuqaalkan like saar, meel dheer gaarsii, una share gariya waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda aan u ogolayn inay wax baraan ee guryaha isaga haysta, si gaara weliba gabdhaha. Gabadha xuquuqda ay leedahay wiilkan aad u dirtay waxbarashada mid lamida ayay leedahay. Taas ayaa hubaale. Ku seexo kuna soo toos. Hadhihin waa gabar beri jika u dambeysa balaabala. Waxaas waa dhaqan hore oo dadka soo indha tiray oo casri jaahili ahaa. Gabadha guriga ku joogto u dir iskuulka, gelin waxa kuu qabato ama hooy adi wax qabso, inta kale gabadhaas waxbarashada u dir oo jaanis wiilkaas meesha aad u dirtay ayadan u dir. Laga yaabay wiilkaas inuu beri uusan kuu hagaagin ay gabadhaasi kuu toosnaato oo iyadu wax badan ay kuu qabato. Muuqaalkan ayaan marka saaxiib yaal isla daawanaynaa.
Ani ma ogi markaas arooskay ma inta sanaa jir ma ogi, laakiin qofaa ani waa laygu dar ninka. Ani asma isma wada sheekeysan ma.
Jacayl kuma aadan guursan miyaa, walaashay?
Maya.
Waalidkaa ku siiyey oo yiri ninkaa guurso?
Ani asoo arooskay la dhigaa, aroos la cunaay la arkay, arooskay ma umalaynaynin. Kabacdi soo baxa guriga aroos.
Maxaa aragtay? Maxaa aragtay?
Ka adeegaya ani le ahay adi arooskay dhan ma umalaynaynin ba ani.
Iyo Ilaahay maa kugu og.
Wallahi.
Hawshiaad ku jirtay digsi dhaqowgii iyo wixii waxaa lagu yidhi waa arooskaagii.
Haa.
Salaamaad min kulli aafaad. Oo saa maxaa lagugu galay?
Casirkii 11 saac camal aan soo baxlay dhahay waa gurigaaga lagu geynayay camal.
Adoon waxba ogeyna lagu yidhi casirkii isdiyaari, caawa aroos baa tahay. Arooska xaguu ka dhacay marka?
Xaafadda oo ka dhacay.
Diinta Islaamku soo ma qabin gabadhu in la yidhaahdo ninkan baa lagugu meherinayaa, magaciisu waa hebel hebel, diintiisu waa Islaam, reer ahaan reerkaas buu ka soo jeedaa, xoole intaasuu haystaa, intaasna ma haysto, gabadhaydii ninka yacni laguma dhihin?
Aan horta markii la igu meherinaayay mashaariyaa soo shiidaya adi cunug yara iska ahaay.
Ha.
War rabo marka aawo kastoo waa iga weyneed, laakiin asxaaba ahayna isu fiicnaan jirin. Markaas ayaa dhalinaa loogu daray, ma ogtahay. Walaashay waxaa imaadeen Xamar iyo walaalka iga yar. Walaalka iga yar marka gurigaa oo tagay, ani iyo gabadha kalena waa shaqaynana. Gabadha $10 ay ku shaqaynee, ana naagtaas tuugsanaysaa, mar wadaa, mar ma shaqaynaay, mar loosaa qaadaa, mar beerta jaadka mala dumini. Marka beerta jaad meesha weyneed. Aa bac ku wareejinay.
Bacaha jaadka dadku ay ku shubtaana wareejin jirtay.
Aa bac jaalo.
Waaye rafaad waa soo marteen.
Marka maamadan guri markaa ka shaqaynayno, biyaha marka xaafadaha dhan biyo maku jirin, biyo la dhaamina adi biyaha aroora maanta dhan. Qofkii laba jirkaa ugeey, saddex jirkaa 4000, 3000 oo isiina, intaasaa iga badan. Ani cunug iska dhib badan waa iska ahaay adig. Hooyada marka xaafadeena la degantahay waa aadaa ana leey adeerka miisoo geli kartiin oon dhaha waa iska soo baxeynaa. Adiga gabar le iska nahay aniga. Kabacdi nolosha waa maran kusii hayaa. Gabdha hadda xaafadda jooga way iiga sheekeeyaan, ilaahow hal mar maa weynaadaan dhahay. Hataa marka uu sida adi irfaad. Kabacdi ninka hadda leegu dara hooyaday way isfahansanaayeen, aabahay waa la wac, wuxuu ogyahay malaa gabadhaada ninkaana siiyey soo siyaa la adi. Kabacdi guri lee keenay. An guri markii lee keen kastoo xasil waxaasaaba ku dadareemi badi. Walaalahey waa anay il noolaayeen, waa isku faraxsaneen, alxamdulilah. Haddana aabaheen mar dhow oo dhintay, adi 2 bilo ka hor oo dhintay aabaheyna. Guurka waxaa kusoo maray noloshaas, inkastoo iyadana ay adkeed, haddana alxamdulilah. Waxaan sheegaayo waxyaabo badanaa iska jira, laakiin in wax la sheesheega fiican maaha.
Sax waay. Rafaad adduunya waa soo marteen. Hadda yaa kula nool marka gurigan? Yaa kugula nool?
Gabaraa ila nool.
Oo adig kula dhalatay. Yaa wax idin siiya marka?
Cid wax mana siisa, anaka ay shaqaysa.
Adinkaa shaqaysta. Walaashaa maxay qabataa? Adi lowskaa wareejisaa waan arkay.
Looska le isla gadnaa, sababtoo ay guri ma ku filna ma hal qof shaqadiisa.
Ha, iyadoo marka magaalada dhinacay ka gashaa, adigana dhinacan kalaad kasoo gashaa. Ereyada madaxtooyada miyaa ku iibisaa lowska adiga?
Maya, Xayaat iyo number 4, wadada eelboorka. Ani waa fariistaa marmar qaar, cunuga ma wareegi kari, ma feeraho i qabanaa, ma qaadi kari. Wadada eelboorka la fariistaa inta ugu badan.
Walaashaada hadda marka iyada lowska kula iibisay, magaalada dhinaceedana kaga jirta, hal guriga wada degantiin, meeqa sana jirtaa iyada? Makaa yartaa mise kaa weyntaa?
Waa igu yartahay, maxay jirtaa 13 sano, daada 14aad hadda bilowsaa.
Iyadoo 13 sano jiray loos wareejisaa.
Haa.
Adiga wax ma qori aqaani baa tiri, waxna ma akhrin karo. Iyada ka waran, wax ma qori kartaa Soomaaliga?
Iyadana saas le waay.
Fursad aad wax ku barataan idama siinba?
Fursad ani ilmaha dharka iskuulka wata markaa arko.
Inaad dhar iskuul gashto maalin waa rajeynaya, laakiin waa waay maho.
Hadda ilmahaaga abood aawo?
Ilmahayga aabahoodaa kala tagnay.
Maxaa jeclaan lahayd inaad ka shaqaysato?
Qof aa wax qori aqaanin, ani shaqaa ka shaqeysa hadda waxaana qabanaa ma aqaanin, sababtoo ah mar baca wareejin jiraa, mar loos.
Ka waran af Soomaaliga sida loo qoro iyo sida loo aqriyo haddaad barato oo ganacsi intaan kuu samayno, walaashaana waqtiga ay gado, waqtiga walaashaa gadayso, adigana iskuulka waxbarashada aad aadid, xisaabta iyo af Soomaaliga muhiima. Adduunka aqoon kale uma baahnid. Af Soomaaliga sida loo qoro, loo aqriyo, xisaabta laba laba ku dar, shan shan ku dar, 25 intaasaan hel ilaa ganacsi baad gelaysaa. Xisaabta iyo af Soomaaliga haddaad private gasho, ka waran ganacsiga adiga iyo walaashaana aad kala wadataan oo qofba mar uu fadhiisto?
Ma xumo.
Nin allo waxsiiya.